Khiyaarta sharafta iyo karaamada naga mudan oo meel kastoo dunida joogtaan, waxaa ugu waaweyn khilaafkii hawada u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo saameyn toosa ku yeeshay diyaarad Israa'iil laga leeyahay oo hawada sare maraysay. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena galabta ee hawdaymala'aanin. Qodobada kaloo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay Israa'iil oo kulan ballaaran ka yeeshay oo xasaasi ah weliba arrinta Baytulmaqdis iyo weliba bisha barakaysan ee nagu soo foodlea, Ramadaan Alkariim. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena, daawadayaal, ku daawan doontaan. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 19-ka bisha labaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, magacayguna waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad. Haddaba saaxiib yaal, marka hore aanu ku bilownay madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa eedeyn weyn usoo jeedshay Israa'iil. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa hadalhaynta weyn dhaliyey ee sida weyn uga caraysiiyey Israa'iiliyiinta iyo xulafadoodaba inuu markaa sheegay madaxweynaha dalka Brazil uu sheegay waxa ka socda marinka Gaza inay yihiin Holocaust ama xasuuq ay yihiin, ayuu yidhi, lala beegsanayo bulshada rayidka ee aan waxba galabsanay birmageydada ah. Waxaa keliya aan ku miithaali karaa, ayuu yidhi, arrinta Gaza ka dhacaysa go'aankii kharaaraa ee uu qaatay Hitler uu qaatay, kaasuu ku xasuuqayey dadka Jewishka, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu intaa wuxuu ku daray inuu mar labaad kusoo celiyey xasuuq baan inuu halkaa ka socdo, calamkuna uu daawanayo, xilli uu saxaafadda kula hadlayey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, halkaasuu madaxweynuhu uu kaga qayb qaadanayey shirkii African Unionka ee halkaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Lula da Silva oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray: Ma ahan, ayuu yidhi, Gaza waxaa ka socda laba ciidan oo isku awoodoo ishaya ama isku tayaa ishaya ma ahan, ayuu yidhi. Waa ciidan aad iyo aad u tababaran, si halisa u hubaysan, iyo dumar iyo caruur, ayuu yidhi Lula da Silva. Dumar iyo caruur iyo ciidan aad iyo aad u tababaran oo hub halisa haysta ayaa weyu yidhi waxa ishaya, iyo dumar birmageeda iyo caruur. Weli isagoo hadalkiisii sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray, raalli ahaada daawadayaal, warqad baa iga baxsatay. Hagaag, Lula da Silva oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray in caalamku uu ku daawanaya arrintan, islamar ahaantaasna waxa uu sheegay Falastiin waxa maanta ka dhacaya, ayuu yidhi, hadalka ugu culuskan weeye, Falastiin waxa maanta ka dhacaya, ayuu yidhi, waxa keliya oo lagu qiyaasi karaa waxay tahay Hitler waxa uu u geystay Israa'iiliyiinta. Mar kale Hitler waxa u geystay Jewishka ayuu ku soo celiyey. Waa xasuuq ba'an oo aan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi. End of quote. War-saxaafadeedka barnaamijkan warkan baahiyey ayaa intaas waxa uu ku daray inuu Lula da Silva uu yahay qofkii ugu horreeyey ee reer galbeed ah ee madaxweyne fadhiyo xilka haya ah oo markaa isku sidka tusaalena usoo qaatay Israa'iil waxay ka geysanaysa Gaza iyo wixii ay geysteen, ayuu yiri, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, xagjirkii Jarmalka, Holocaustkii iyo weliba Hitler. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu, arrintan ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyo weliba xagjirkii Naziga iyo Holocaustkii iyo Hitler la barbar dhigay Israa'iil, ayuu yidhi, waa red line weeye ama waa khad cas oo ay uu ka tilaabay madaxweynaha dalkaas, isagoo aan magaciisa sheeginin. Daba saaxiibayaal, khadkaa cas iyo waxay Israa'iil ugaga jawaabto qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaana wax kale u gudbinin, saaxiibayaal, waxaa noo soo socda arrinta ku saabsan hawada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haystaan ee buuqa badan dhalisay, ee diyaaradaha faraha badan markaas lagu banaday ama lagu joojiyey inay soo degaan, iyo war ku saabsan ayaan idiin hayaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo xubintaan haatan soo socota loogu xigi doona. Waa hagaag. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil, golihiisa wasiirada iyo laamaha ammaanka kuwooda ugu tunka waaweyn oo ay ka mid tahay hay-adda sirdoonka arrimaha gudaha ee Shin Bet ayaa waxa ay yeesheen kulan xasaasi ah oo saacado qaatay, halkaas oo dood qaraar ay ku dhex martay ayaa loogaga doodaya ama shirka ajandihiisa uu ahaa waxaa laga yeeli lahaa bisha barakaysan ee soo socota iyo shacabka reer Falastiin oo doonaya markaa inay gudaha Baytulmaqdis u galaan ee halkaa Ilaahay ku baryaan, ay ku cibaadaystaan ayaa laga dooday. Haddaba wasiirka national securityga haysta Israa'iil ee Ben Gvir ayaa waxa uu soo jeedshay In markaas aan loo ogolaanin shacabka reer Falastiin inay u galaan gudaha marinka, gudaha ay u galaan Baytulmaqdis ayuu diiday. Loo sii daayay dad yar oo fara ku tirisa, laakiin aan loo ogolaanin dad fara badan inay halkaa markaas ay isugu yimaadaan. Netanyahu ayaa arrintaas markiiba aqbalay oo u riyaaqay. Hase yeeshee waxa ay kala kulmeen dood aad iyo aad u adag oo culayskeeda leh. Sirdoonka arrimaha gudaha iyo weliba booliiska ayay kala kulmeen dood adag, doodaas oo lid ku ahayd hadalka wasiirkaas uu soo jeeshay xagjirka, oo ay yidhaahdeen haddii laga joojiyo dadka Falastiiniyiinta ah inay gudaha masaajidka u galaan, waxa ay keeni kartaa isku dhac ballaaran iyo colaad horle ayay keeni kartaa. Waana xilli xasaasiya ee lagu jiraa, hadday noqon lahayd dagaalka socda, hadday ahaan lahayd bisha barakaysan iyo hadday ahaan lahayd masaajidkan intaba. Annagoo arrimahaas oo dhan tixgelinayna, waxaanu codsanaynaa, bay yidhaahdeen, in dadka la soo daayay in badan oo ka mid ah, laakiin shuruuday ku xireen, shuruudahaasoo ah in ay markaas soo xaqiijiyaan dadkaa gelaya masaajidka ku caabudaya Ilaahay, in markaas ay soo maraan laamaha ammaanka, lasoona xaqiijiyo. Markay masaajidka gelayaanna waa la baarayaa oo waa la eegaya inay dadkii saxdaa yihiin. Marka ay kasoo baxaanna sidoo kale waa la baaraya. Dadkaas marka caddaymaha haysta ee loo ogol yahay ha la soo daaya, ay yidhahdeen. Waxayna taasi dhimi kartaa isku dhac ballaaran inuu yimaado, oo markaas waa la yarayn karaa, ay yidhahdeen, khatarta ka imaan karta isku dhac laamaha ammaanka iyo weliba shacabka doonaya inay halkaas Ilaahay ku caabudaan. Hagaag. Haddaba saaxiibayaal, arrinta halkaa marka ay maraysay, waxa kale oo markaas warbaahintu intaas ay ku dartay in ay Shin Bet doonayso ama laamaha ammaanku ay doonayaan in arrintaas la suurtogeliyo si markaa qalalaasaha ka imaan kara arrintaas loo xakameeyo. Waxaan xasuustaan aan saas usii fogeyn inay ciidamada Israa'iiliintu gudaha masaajidka u galeen, dad fara badan bahdil iyo jirdilba ay isugu dareen, dabadeedna arrintaasu ay dhalisay hadalhaan weyn iyo qalalaaso badan ay dhalisay. Taas ayagoo doonaya in laga hortago ayay waxay yidhahdeen waa in dadka la sii daayaa. Haddaba dhanka kale, wasiirka Ben Gvir ayaa dhankiisa kale waxa uu sheegay, war laga soo xigtay Herald ayaa waxaa lagu sheegay inuu yidhi hadday xaaladdu saas tahay, dadka loo ogolaanaya ha noqdaan oo keliya odayaasha da'da ee 70-ka sano jira iyo dumarka 50-ka iyo wixii ka weyn ah ha loo ogolaada, ayuu yidhi. Hase yeeshee warbaahintu waxay intaas ku dartay, gaar ahaan channelka 12aad ee Israa'iil ka baxa, waxa ay intaas ku dareen in ay u badan tahay in la isku waafiqi doono, ayuu channelku yidhi, markaas dadka dumarka, ragga da'dooda ay ka weyn tahay 60-ka in la sii daayo iyo dumarka da'doodu 50-ka ay ka weyn tahay. Dumarka wixii 50 iyo ka weyn, ragga wixii 60 iyo ka weyn, da'yartana wixii 10 iyo wixii ka yar ah, in halkaas ay ku biyo shubanayso ayuu channelkaasu saadaalinayay. Naa waxaanu soo gaarnay xubinteennii xasaasiga ahayd oo rabo in aan si fiican idinkaga warramo oo ku saabsan arrinta hawada. Waxaan ogahay Soomaalidu hadal walba waxay ka baartaa xumaan. Haddii aad hadalkan xumaan ka raadinaysid ama si objective aadan u dhegaysanaynin, kuma anfacayo, laakiin xog badan ayaa ku jirta oo halis fara badan wadata, Soomaalida sii kala fogeyn karta, dhibaatooyin horseedi karta iyo markaas xaalado kale oo aanan halkan kusoo koobi karaynin. Si aan haddaba arrintaas ogaga afeefto, marka hore waxaan idin maqashiinayaa raadiyaha arrintan baahiyey oo cod ah ayaan idin maqashiin, dabadeedna meeshaan kasoo xiganay ayaan idinla wadaagaynaa, hoosna waa idinkugu soo qabanaynaa saan idinku itusoo itaabsi u tiraahdaan ama aad u aragtaan. Waa dhegeysa wacan haddaba.
Israeli flight from Thailand faced attack by hostile elements. This is the second time such an incident has occurred in the past week, according to the report. Hostile elements attempted to take over the communication network of an El Al plane flying from Phuket to Ben Gurion Airport on Saturday night and diverted from its destination, Israel's national airline confirmed on Sunday. The plane reached its destination safely. This is the second time such an incident has occurred in the past week, according to a Kan Reshet report. The incident took place over an area where the Iran-backed Houthis are active, although sources in Somalia told Kan that a group in the de facto state Somaliland, which recently signed an agreement with Ethiopia, is responsible for the attempted attack. Crew noticed the attack and thwarted it. During the incident, instructions were given to the crew that were different from their set route, raising concerns that someone was trying to damage the plane or lead it to dangerous areas, maybe even to conduct a kidnapping.
Waa hagaag. Laga yaaba inaan si wacan u maqlinin.
Af Soomaali baa noogu dulmaraya, hoosna qoraalka ayaa noo soo dhigaya. Diyaaradda National Airlineka Israa'iil laga leeyahay ayaa kasoo kacday Thailand, halkaasoo ay kusoo socotay Israa'iil habeenkii Sabtida ahaa ee lasoo dhaafay, taas oo markaas marinkii iyo khadkii ay ku socotay laga weeciyey. Mana ahan, ayaa la yidhi, markii ugu horreysay oo arrintaanu ay dhacdo. Hase yeeshee waxaa channelka Kan la yidhaahdo ee ugu weyn warbaahinta Israa'iil uu baahiyey arrintaanu inay tahay mid mar labaad dhacday oo markii koowaad aan ahayn. Arrintan ayaa haatan waxa ay ka dhacday, ayaa la yidhi, habeenkii Sabtida ahaa soo dhaafay area ama agagaar ay markaas Xuutiyiinta Iiraan ay markaas ay gacansaar kala leh ay maamusho ayay ka dhacday, oo diyaarad hawada maraysa, Xuutiyiinta agagaarka ay controlaanna dul maraysa ayaa markaas ayay diyaaraddan ahayd, ayaa la yidhi. Agagaarkaasina ka dhacday. So sensitivityga arrintaasu ay leedahay waad garan kartaa. Meeshaas ayay meeshay wax ka dhaceen iyo xaaladda lagu jiro waa kuu sawiran tahay. Hase yeeshee, ayay tiri warbaahintu, war-saxaafadeedka oo hadalkiisii sii wata ayaa waxaa lagu yiri, hase yeeshee source in Somalia, war Soomaaliya naga soo gaaray ayaa lagu sheegay, ayaa loogu sheegay channelka Kan in markaas Somaliland oo gooni istaagtay oo dhowaan iyadu la saxiixatay, ayaa la yiri, heshiis Ethiopia, in ay responsible iyadu ay ka tahay isku dayga weerarka, ayaa lagu yiri. Maxaa dhacay ayaad isweydiinaysaa markaa kadib. Arrimahan soo socda ayaa dhacay. During the incident, xilligii markaas diyaaradda communicationkeeda la isku dayay in lala wareego oo markaas mawjadda lagala hadlayay ee diyaaradda iyo dadka soo weeraray ay markaas ama qofka soo weeraray ay ka wada hadlayeen, ay isku dayeen markaas in diyaaradda ay siiyaan instructions lagu hagayo oo markaa lagu marin habaabinayo ama meel kale loogu hagayo ayay isku dayeen inay crewga siiyaan. Dabadeedna crewgii ayaa markaas walaac fara badan soo food saaray iyo walwal, ayaa lagu yidhi. Saddex arrimood ayay markaa isla qaada dhigeen kabtankii diyaaradda iyo dadkii markaas diyaaradda la saarnaa, pilotkii. Arrimihii ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa, waxay yidhahdeen: kow, waxaa laga yaabaa in diyaaradda qof isku dayayo ama dad isku dayayaan in la dhaawaco. Waa midda koowaad weeye, oo dhaawacina loo geystaan ka baqanayna. Waa diyaarad over 30,000, maxaa la lahaa, feet maraysa, cirka maraysa. Kow. Laba, waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in diyaaradda la doonayo in lagu dejiyo meel halisa. Kooxna waxay tiri, war saas ma ahane, waxaaba laga yaabaa in markaas nala doonayo in nala afduuba. Dhegtiina ku dhagaysteen, in nala afduuba inaan ka baa la doonaya. Saddexdaa waxyaalood ayay isla rogrogayeen. Maxaa dhacay dabadeedna? Dabadeedna crewgii ayaa waxay qaateen go'aan kharaar oo kama dambaysa, waxayna go'aansadeen in ay markaas aysan dhag jalaq u siinin instructionka ama waxa lagu leeyahay sameeya ayay dhagaha ka furaysteen. Quicklyna waxa ay bedeleen, ayaa la yidhi, alternative means of communication, oo channelkii ay wax ka dhegaysanayeen ayay markiiba rogeen. Oo raadi haddaad dhegaysatay channelo fara badan buu leeyahay. Kii ay wax ka maqlayeen oo wax looga sheegayo lahaa halkan aada iyo kan sameeya iyo routeka ka leexda ayaa laga bedelay, ayay ayagu bedeleen. Isla mar ahaantiina air traffic controlka gaarka ayay la xiriireen, waxaana u caddaatay diyaaradda dadkii garwadeenka ka ahaa, pilotkii iyo tiimkiisii, in markaas la doonayey in misleading lagu sameeyo, oo ah marin habaabin in lagu sameeyo oo jihadeedii laga duwo oo meel kale loo hago. Mas-uul sare oo ka tirsan shirkaddan diyaaradda airlinekan ka tirsan, National Airlineka Israel ka tirsan, ayaa waxa uu sheegay in markaas arrintaanu aysan ahayn arrin mar keliya dhacday, diyaaraddana mar laba jeer dhacday, isla mar ahaantaasna diyaaradda intay duulimaadka ku guda jirtay wax dhibaataa diyaaradda soo gaaray aysan jirinin, arrinta ku saabsan in communicationka lagala wareega ma ahane. Sidoo kale xubin kale ayaa isla markii sidoo kale waxa ay tiri waayahan dambe, gaar ahaan toddobaadkii lasoo dhaafay, hawada Soomaaliya, si fiican u dhegeyso, hawada Soomaaliya waxaa ka jiray, ayaa la yiri, interruption communicationka ku saabsan ayaa ka jiray. Diyaaraddan Israeli National Airlineka oo keliyana wax loo dan leeyahay ma ahan, ee waa wax diyaarado fara badan ku dhacay.
Dabadeedna diyaaradda Israeli National Airline ayaa go-aan qaadatay markaas ay crewga ama dadka diyaaradaheeda wada oo dhan, pilotka iyo tiimkiisa oo dhan, ayaa waxaa lagu wacyigeliyey: haddii codkaas oo kale aad maqashaan ama talooyin noocaasa laydiin soo jeedsho ama amar laydiin soo jeedsho, ignore gareeya, dhagaha ka furaysta ayaa la yidhi. Shirkadaha kalena sidoo kale ayay qaateen. Now, yaa ka dambeeya? Maxaa ka ratimaya? Xaggee warkaan Cabdixafiid ka keenay? Xaggee Brit Somali TV ka keenteen? Waxaa la yidhahdaa itus oo itaabsi. Halista arrintan ay leedahay way idiin muuqataa. Hoos waxaan idiin soo dhigaynaa linkiga qoraal iyadoo ah iyo iyadoo maqal iyo iyadoo maqala, labadaba idiin soo dhigaynaa. Dabadeedna idinku go-aan ka gaara khatarta ay leedahay iyo xaaladda arrintaanu saameynta ay keeni karto. Waan soo dhaweynana mar kale meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Haatana waxaa kusoo dhawaataan qadar iyo xayeysiina.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.